Dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo maleeshiyo beeleed hubeysan. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si toos ah waxaa lagu wareejiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale boqolaal maleeshiyo beeleed ku sugnaa degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gaadiid dagaal iyo ciidamo gaaraya 700 ayaa lagu soo bandhigay degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo maanta si rasmi ah lagu wareejiyey taliyaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo halkaas dhowaan gaaray. Waxaana halkaas ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ugu horeeyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka, sida taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Cabdi Americo iyo taliye Bashiir Jaamac Bashiir Goobe oo halkaas ku sugan. Munaasabada ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ah xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo iyana qeyb ka ahaa wareejinta taliyaasha ciidamada iyo gaadiidka dagaal. Maleeshiyaadkan iyo hubkooda maanta lagu wareejiyay dowladda Soomaaliya ayaa tababar kadib waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dhowaanahan deegaanada Galmudug ka socotay ku biirista ciidanka dowladda, gaar ahaan ciidankii Ahlu Sunna ee la magac baxay gobolada dhexe, ha yeeshee haatan ku biiray maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in qabyaaladda ay ka daran tahay musuq maasuqa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta khudbad ka jeediyey masjid ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka qaranka ay ku leedahay qabyaaladda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in qabyaaladdu ay bulshadu qiimo diiran aysan u lahayn, loona baahan yahay in culammada ay ka digaan dhibaatooyinka qabyaaladda ay leedahay.
Sida culummadu noo sheegtana sidaas ma aha. Sida qur-aankeenna ku qoranna, qur-aanka waxaa ku qoran wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, in laysku garto keliya soo maha. Qabyaaladii ayaa waxay noqotay aasaaskii nolosha, waa xumaan ka daran musuq maasuqa. Culummada waa inaan dadka laga daalin loogu yeeraa marka oo loo sheegaa dariiq khalada inay nagu waddo, tii dalka dumisay inay tahay, 30kii sano oon soo dhaafnay oon dhibka ku jirnay tii noo keentay inay tahay, 30kii ka horreeyey qaybtiisii ugu dambaysana burburka iyadoo inay mas-uul ka ahayd. Inta inoo dhiman waan idiin soo dhoweynay, shiiqana waan u mahad celinaynaa. Dowladnimada ku fara adayga, qoloqolo iyo qabiil iyo koox yar meel waa lagu gaari waayo. Inta idiin dhiman shacab, dhallinyaro iyo waayeel, ganacsada iyo culummo, kulligiin israaca haddii aad Dhuusamareeb tihiin, soo dhoweeya insha Allah dowladnimada. Ilaahay dhibka ha naga bixiyo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qalbigood ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay midnimada ha nagu wado. Ilaahay qabyaaladda ha naga ilaaliyo. Ilaahay qof walba oo qarannimada ka soo horjeeda ha naga qabto. Ilaahayow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahow rabbiyow qof walba oo qarankeenna duminaya naga qabo. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u nimceeyo. Ilaahow dhibka ha ka qaado. Ilaahow cadowga gudaha iyo cadowga dibadda naga ilaali. Ilaahay shacabka Dhuusamareeb ha barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa u duceeyey ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa Alle ugu baryay in quluubtooda isku soo dhaweeyo. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey horumarka wacan ee dhanka Dhuusamareeb ay ku tallaabsatay intii ay jirtay, waxaana halkaas uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya kadib markii khudbad maanta uu ka jeediyey masjid ku yaala Dhuusamareeb in loo baahan yahay in laga tanaasulo qabyaaladda, islamarkaana waxaana Alle uu ugu baryay ummadda Soomaaliyeed in quluubtooda isku soo dhaweeyo. Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jartay dal dhaca Koonfurta Africa, Lagu magacaabo Equatorial Guinea. Warkaan waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cali.
Kadib markii shalay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay dowladda Kenya, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Maxamuud Faratoon, oo ka tirsan wafdiga Madaxweyne Biixi ee booqashada ku jooga dalka Kenya, oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka jawaabay go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay iyadu u baahan tahay dalka ay xiriirka u jartay, sida uu hadalka u yidhi, islamarkaana aysan waxba soo kordhinaynin go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ka shaqaynayso si kala fogaanshaha Soomaaliya iyo Somaliland, maamulkiisana markaas ay ku hayso dagaal dhinacyo badan ka socda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaana soo gaadhayay, waanu social mediaha ku arkaynay, maamulka Xamar ka taliya uu arrintaa ka xumaaday, sidaa daraaddeedna uu gooyey cilaaqaadkii uu lahaa dad dalka Guinea. Maamulka Xamar ka dhisani isagaa Guinea u baahan maanta, Guinea uma baahna, waxna kuma yeeli karo xidhiirka wanaagsan ee u dhashay ee u bilaabmay Guinea iyo Somaliland, waxba ma yeeli karo haba yaraatee. Xamar iyadaa la ilaaliyaa, maamulka halkaa joogaa isagaa wax la taraa, isagaa nabadgelyadiisa laga shaqeeyaa, isagaa guryaha lagu hayaa, isagaa dhaqaale la siiyaa, isagay ciidamo u joogaan dhammaan Africa oo dhan. Annaga waxba yuu nagu canaananin, maxay ahayto, isagu yuu wax iska isagaa wax iska biinaya, annaga wax alaaliya wuxuuna yeelaya ma jirto. Waxaa keliya oo na tusaysaa uun waxa weeye cadaawadda iyo ciilka iyo wax uun kala fog sii dhaliya mooyaane inaanu mar raba maamulkaasu wax kale ku kicin. Dhowrkii sannadood u dambeeyey maamulkaasu wuxuu ka shaqaynayey dhinac walba wixii aanu ku kala fogaan lahayn, haddii ay tahay arrimaha ay ka mid yihiin mucaawanooyinkoona la dagaalamo, dadkeenoo is yidhaaho mataqaanaa go'doomiya, maxay tahay hawada iyo nabadgelyada iyo waxyaalihii nabadgelyada aynu labada nabad loogu wada noolaan lahaa, oo uu colaad iyo cambaarayn iyo bahalkii mooyaane weli wax wanaaga oo ama la isugu soo dhowaado maamulkaa lagama arag Somaliland.
Dhinac kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay sii dardargelinayso wadamada ay xiriirka la sameynayso, dowladda Soomaaliyana aysan ka hor istaagi karin.
Haddii ay cilaaqaadka u gooyaan dalalka, Somaliland way tegaysaa, dalal badan bay tegaysaa, dalal badan bay Somaliland tegaysaa, la xidhiidhaysaa, cilaaqaad la yeelanaysaa. Ha ka tashato inay ka goosanayso Soomaaliya, kii Somaliland tagtaba inay ka goosanayso. Shicib weynaha reer Somaliland u sheegayaa marka in uu safarkaasu ahaa safar guul ah. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha dalkan Guinea ee aanu joogno iyo dowladdiisa iyo shicibka reer Guinea Conakry oo runtii si aada u qiimo leh noo soo dhoweeyey, noona muujay walaalnimo iyo soo dhowaansho iyo wax wada lahaansho iyo xidhiidh wanaagsan.
Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya oo si hab maamuus leh markaas loogu soo dhoweeyey caasimada dalkaasi Guinea. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Aada ayuu u mahadsan yahay Mukhtaar Cali. Dhegeystayaal, waxaa idinkaga raaligelineynaa halka marka hore aan kuu sheegay Equatorial Guinea waa ma ahan ee waa dalka Guinea oo ku yaala galbeedka Africa, waana jamhuuriyad yar. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir jireed ku qabtay Muqdisho ayaa ka warbixiyey xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Shiinaha. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa wafdi hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhowaan booqasho ku tagay dalka Shiinaha, ayaa ka warbixiyey safarkooda iyo ujeedkii ay ka lahaayeen. Mudane Cabdulaahi Xasan Cali ayaa sheegay in halkaas ay kaga qayb galeen shirka bandhiga koowaad ee wadamada Afrika iyo Shiinaha, waxaana uu xusay in halkaas lagu soo bandhigay wax soo saarka dalalka qaaradda Iyo Shiinaha si loo horumariyo fursadaha maalgashiga, iskaashiga iyo sidii isu dheelitirka waxyaabaha labada dhinac ay isku dhaafsanayaan. Wasiirka ayaa sheegay inay la kulmeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Shiinaha iyo xubno ka tirsan xukuumaddaas, waxaana kulankaas diiradda lagu saaray horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga labada dal, iyagoo si wadajir ah u sameeyey guddi dhaqaale. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal u dhexeeya, waxyaabaha dal weliba dalka kale uu dhaafsan karo, sidii ganacsiga Soomaaliyeed loo fududeyn lahaa fiisaha dalkaas, sidii ay safaaradda Shiinaha si dhammaystiran ugu howlgeli lahayd Muqdisho si ay ugu sahlanaato dalku galka ay u baahan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu yiri wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xasan. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa ka wada hadlay sidii badeecadaha Soomaaliyeed loogu iibin lahaa suuqyada iyo shirkadaha Shiinaha lagu dhiirigelinayo in ay maalgashi ku sameystaan qeybaha kala duwan ee waxsoo saarka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, islamarkaana uu qeyb ka ahaa wasiirka ganacsiga, ayaa intii halkaas ay ku sugnaayeen waxay booqdeen warshadaha sameeya gaadiidka iyo qalabka culus ee tareenada. Sidoo kale iyagoona soo gabagabeeyey socdaalkii halkaas ay ku joogeen, waxaana ugu dambeyntii ay soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Mareykanka ayaa lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed. Warkaan waxaa faahfaahinaya Mukhtaar Cali.
Booliska magaalada Eagan ee gobolka Minnesota ee dalkaasi ayaa sheegay in nin Soomaaliya lagu dilay toogasho fiidnimadii xalay ka dhacday magaaladaasi. Marxuumka la dilay oo la odhan jiray Isxaaq Cabdiraxmaan Aadan ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday israsaaseen dhexmartay isaga iyo xubno ka tirsan booliska. Sida laga soo xigtay baarayaasha, waxa ay sheegeen in saraakiisha toogteen marxuumka xilli ay bacsanayeen isaga oo watay qori, waa sida ay hadalka markaas u dhigeen. Saxafi ka tirsan warbaahinta KSTV ayaa sheegay inuu arkay saraakiisha booliska oo isku gadaamay xalka uu ku sugnaa marxuumka, lana toogtay markii uu diiday inuu qoriga iska dhigo. Taliyaha booliska ee magaalada Eagan, Roger New, ayaa isagana sheegay in dhowr saacadood ay isku tijaabiyeen inay marxuumka la xaajoodaan, balse ay ku guulaysteen. Waxaa kale uu tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii lagu ogaan lahaa tirada saraakiisha booliska ee rasaasta furay, waxayna hay'adda dambi baarista ee booliska ee gobolka Minnesota ay wadaan baaritaankooda, iyagoo dib u eegayaan haddii ay dhacdadaasi duubeen kaamirooyinka fideoga ku xirnaa ee jirka ciidanka ku lugta lahaa toogashadaasi. Si kastaba ahaatee, marxuumkan oo 23 jir ah ayaa la sheegay inuu dhaawacyadii soo gaaray uu u geeriyooday isbitaalka Regions Hospital. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.